Way macaan tahay, nafta aad bay u macaan tahay. Waa muuqaal kaamirada qarsoon ay duubtay. Koox burcad ah oo hubaysan ayaa soo weeraray laba wiil oo dhallinyaro ah. Maxaase ka raacay weerarkooda? Muuqaalkan si degan u daawo. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaana owlaadda uu barakeeya, inta owlaaddoonkaana Ilaahay owlaad baari ah ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebaweyna ha siiyo. Qof walbo muuqaalka share-ta ku qabtaa leegareeyaana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysan filaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigooda iyo dembiga waalidkoodana eebba u dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfirdows lacla. Xaasidka waxaan leenahay: wamin shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaaga baryaynaa inta xanuunsanna Rabbi subxaana wa tacaala xanuunka haka dulqaado, caafimaadna ha ugu bedelo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa ha siiyo. Waa mid ka mid ah kaamirooyinka qarsoon muuqaalada la yaabka leh ay duubtay, kaas oo ku saabsan kooxa burcad ah oo Afrikaan ah oo soo weeraray dhalinyaro Soomaaliyeed, laakiin waxaa qabsatay musiibo iyo mucjiso. Cagaha ayay wax ka sii daayeen, waxayna ay ku sigteen inay xaar isku sii daayaan oo isaxaroodaan. Alla fulisana Afrikaantu! Haddaad maqli jirtay wiilal Soomaaliyeed ayaa South Africa lagu laayay ama dalal kale oo Africa lagu laayay ayagoo ganacsanaya, kuwaanse waxaa qabsatay musiibo aad u culus. Waxayse cagaha ka sii daayeen wax lama filaan ah, orodka ay jabsadeen. Haddaba waxaan aan wada daawanaynaa muuqaalka iyo weliba qaabka dhallinyarada Soomaaliyeed ee iskaga difaaceen. Dhammaantiin muuqaalka share gareeya. Haddaan maqli jirnay dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu laayay South Africa iyo meelo kale oo Africa ah, waa kuwan. Ninkan aad u jeedaan wuxuu iska dhigayaa inuu wax gadanayo. Waa midka wata jaakada madaxana ee u daboolan tahay ama jaakada madaxa ugu jirta. Wuxuu iska dhigayaa inuu wax gadanayo, wuxuuna la hadlayaa mid ka mid ah wiilasha Soomaalida ah. Wuuse dhaqaaqay, wuu baxay. Koox kale ayaa u diyaarsan. Kooxdii ayuu leeyahay waa diyaar, meesha way dayacan tahay. Hal mar ayay dib u soo wada jeesteen, ay soo galeen. Hal mar bay rasaas rideen, xabad bay ku rideen wiilka Soomaaliga ah ee xamaalanaya dukaanka iska leh, laakiin markiiba dhankiisu wuu la soo booday, wuu la soo booday. Maxaa ka qabsaday? Maxaa alla geesisana wiilka Soomaaliga ah, geesisana way la bursaday. Way sii cararayaan, way sii cararayaan. Qaar baa moobeeladii uu ka dhacay, halkaas ayay taagan yihiin sida kaamirada ay idiin muuqata. Waa kuwaas ayakiioo soo orday. Waxay isleeyihiin: "Alla Ilaahay, waxbaa idinku dhacay." Mid baa laga dhaawacay oo lugta xabad ay ugu dhacday, mid baa xabadda lugta ay ugu dhacday, laakiin wuu sii dukabayaa. Ayakiyaa kala ordaya, way kala ordayaan. Alla, maxaa qabsaday nimanka? Maxaa qabsaday? Alla fulisana, maxay ka soo dooneen meesha? Maxay ka soo dooneen? Waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay. Wiilasha Soomaalida waa geesiyaal. Haddaba hal wiil ayaa bursanaya, ayakana waa shan, waa shan gaari bay wataan, waa shan gaari bay wataan oo qoryo iyo bistoolada ay ku hibaysan yihiin, laakiin hal wiil oo bistoolada wata ayaa sidaas u ceersanaya oo bursanaya. Cagihii ayay wax ka sii daayeen oo way ordeen, way kala ordeen, way baxeen. Kaamirada si fiican u fiiri. Dhankooda luuqa bay sii gelayaan oo orod bay isku sii daayeen. Waxay midaan muujinaysaa in wiilasha Soomaalida ay yihiin kuwo aad u dhiiran, aad u dhiiran oo u geysisan. Shan wiil oo Afrikaan ah waxaa u dhigma hal wiil oo Soomaali ah, laakiin waa muhiim. Waa kuwaas, afar weeyaan, halaa laga dhaawacay. Afarta waa kuwaas wada socdaad ujeedaan, waad ujeedaan. Waa afartaas wada socota, kuwa burcadka ah waa afartaas wada socota oo sii socota. Jab iyo hoog bay la kulmeen oo waa la jibiyey. Ayakii ayaa moobeeladii ka cararay, kabahoodii ayay ka sii tageen oo waxay kala kulmeen dukaankii ay soo weerareen ee Soomaalida ay lahayd. Jab iyo khasaare ayay kala kulmeen iyo hoog. Ilaahay idin hooji. Waa burcad, waa tuugo. Waxaase muhiima in dhallinyarada Soomaaliyeed ay foojignaadaan ee dukaamada ku leh waddamada Afrika. Way sii ordayaan, ayakii ayaa sii kala ordaya. Maxaa naf qabatay? Ayakii ayaa sii kala ordaya sida kaamirada ee duubtay. Waa cagihii bay wax ka sii daayeen, waa lasii bursanayaa, ayakii ayaa lasii bursanaya. Hal wiil baa bursanaya, hal wiil. Hadda waa hal wiil, afar ragoo hubaysan weeyaan. Hal wiil ayaa bursanaya oo cagihii bay wax ka sii daayeen. Waxaase muhiim ah dhallinyarada waddamada Afrika ku leh dukaamada iyo goobaha ganacsiga waa inay muujiyaan foojignaan, ayna iska ilaaliyaan burcadka. Burcadda maaha kuwa awood leh, mase laha dhiiranaan. Waxaa ka dhiiran hal wiil shan burcad ah. Waxaase muhiim ah in wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed ay muujiyaan foojignaan, hubkoodana mar walba u diyaarsanaado oo aan la gaadin. Midkan hadda wuxuu doonaya in madaxa uu ka jibiyey wiilka Soomaalida, sida xabadda ayuu madaxa kaga aadiyey, laakiin Ilaahay ayaa ka ceemiyey. Waxaase muhiim ah in mar walba dhallinyarada joogta qaaradda Afrika, gaar ahaan South Africa iyo dalalka ka midka ah ee waa dalal kale midka ah ee dhallinyarada lagu dilo, waa inay muujiyaan foojignaan dheeri ah.
Foojignaan dheeri ah, taxadir waa inay muujiyaan oo ay iska ilaaliyaan burcadda. Burcadda waa kuwa fuliyaal ah, tabar badan ma laha. Haddaad hal xabad ku ridid, ayaki ayaa cagaha wax ka sii daynaya, sida kaamiradan qarsoon aan ku daawannay maanta.